Hadda mayla socotaan? Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada mar kale, mid kale iyo maalin kale oo ka mid a barnaamijyadeennii aynu ku qaadaa dhigi jirnay marba xaaladda cusub iyo waxyaabaha dadku ay isweydiinayaan. Waxaa maanta soo fadhiisiiyey oon aad ula yaabay. Aad baan idiin salaamaya guud ahaantiinba, sii sheergaraya barnaamijka. Waxaa maanta soo fadhiisiiyey oon aad ula yaabay, saaxiibaya, ninkii la odhan jiray Cabdiweli Bari Bari ama Cabdi Gaas, maxaa la yihahdaa, Gaas, oo intuu baarlamankiisii tegey ka hor baroortay oo halkaa oohin iyo calaacal iyo wixii uu shubi jirayba shubay.
Muuse Biixiyaw, ummadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, ummadda Somaliland waxaanu ku leenahay, war Muuse Biixi waa nin xun, war yaare, war Muuse Biixi naga qabta, war idinkana idinma wacna, annagana nooma wacna, ee waa kan.
Oo anigu caqli xumaantiisa iyo cilmi daraantiisa, anigu ma nin isaga u wacan baan dooranay? Ma isagaan u danaynaya anigu? Bal hadda iweydiiyo, isweydiiyo, ma isagaan u danaynay? Ma isagaan u danaynayay markuu leeyahay
annagana nooma wacna walaalayaal, idinkana wallaahi idinma wacna, wallaahi wallaahi idinkana idinma wacna, annagana nooma wacna.
Cabdiweli Bari Bari, waxaan leeyahay anigu xagga waxa weeyaan jawaabistiisaan u qaabilsanayay ummadda reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, waayo qof mas-uuloo xil noo hayaa inuu kaasoo kale u jawaabo aad baan uga darajo weynaa ama aan uga heer sarraynaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, Cabdiyo walaal, habrahan aad maalin walba kaga baroorinayso iyo raggan aan isdhaamin ee caqli iyo cilmi midna aan wax ku dheerayn ee aad ka dul barooranayso maalin walba, every single day aad ka dul leedahay
wallaahi wallaahi Muuse Biixi.
Horta reerkii waad ceebaysay oo wax Puntland la yidhaahdo oo dambe oo dadku ay ka sheekayn doonaan ma jiro, waayo already ceeb baad baasha dhakada kaga tuurta, ceeb baad baasha dhex galgalata, gacan ma qaadid, wax ma samaysid, maalin walba waad hanjabaysaa, waad barooranaysaa. Even sheekadaadii waxay gaadhay dumarow isu soo baxyo sameeya. Isu soo baxyadii ka dhacayay maalintii dhaweyta Garoowe, ka dhacayay Gaalkacyo, ka dhacayay meel walba, wuxuu Cabdiweli soo abaabulay oo Muuse lagaga cabanaya, Muuse lagaga cabanaya. Dee Muuse rijaalnimada waanu ku ogeyn, rijaalnimada waanu ku ogeyn, cabsida intaa leeg in laga qabana waanu ku ogeyn oo wataanu ku dooranay ee aanu lahayn ugu celceliya farta. Ha waxa weeyaan nin waxa weeyaan nimankaa kaga barooriya oo cabaadkiisa ay ka fadhiisan waayaan, waxa weeyaan meesha keena, waa tii aanu in badan ku ololeynaynay aanu lahayn. Alxamdulilahna waxay ka mid tahay guulaha aanu gaadhnay mar haddii cabaadkii aanu sheegaynay uu sidii u baxayo. Mar haddaad sidii u cabaadaysaan oo cabaadkii aanu u dooranay inuu idinkaga cabaadiyo aanu arkayno midhaheedii, alxamdulilah, waxaanu leenahay qayb ka mida ololaha iyagii baanu fulin, qayb ka mida ololaha iyagii ayaanu fulinay baanu leenahay. Ummadda shacabka Somalilandna dee waa ka maqraati. Shacabka Somaliland waxay maqraati ka yihiin maalintaynu Muuse dooranaynay waxaynu u dooranay inuu ninkaa kaga oohiyo xadka inta maqanna soo xidho, dalkana waxa weeyaan dal dhisan oo dhinac walba ka dhisan uu waxa weeye sameeyo. Maanta guulihii ugu horreeyey baynu aragnaa. Guulaha ugu horreeyay aynu aragnaana waxa weeye inay guud ahaantoodba mudaharaado markay wax kala garan waayeen mudaharaada yidhahdeen isugu soo baxa Boosaaso iyo Garoowe iyo meelaha aanu Muuse kaba talinba, meela aanu Muuse kaba talinba, waa shacab iyo dumar iyo carruur inta la isu soo ururiyey la yidhi Muuse ku mudaharaada. Waxay ka dhigan tahay almacnow, inkastoo aanan dhinac dhigi karayn oo midna ay dad xaq ku dagaalamaya yihiin, qaarna ay dad xaqdarro ku dagaalamaya yihiin, shacabkan masaakiinta ee reer Falastiin ayaa maalin walba waxay u mudaharaadaan Donald Trump iyo waxa weeyaan dowlado shisheeye oo aan warkoodan dhegaysanayninba, aan warkoodan dhegaysanayninba bay maalin walba u mudaharaadaan. Donald Trump ha dhaco, Donald Trump dooni mayno. Dee yaa wax kaa weydiinayaba? Eeg, waa inta yar ee ka qaldan moogta. Okay, haddaba dumarka iyo carruurta Garoowe ka mudaharaadaya ee kale Muuse ha dhaco, Muuse waa kan, miyaanay ogeyn Muuse inaan waxba laga weydiinayn? Muuse inaan waxba laga weydiinayn miyaanay ogeyn?
Puntland dhaarteedu waxba kama duwanaa dhaarta carruurta iyadu dhaarato, waxba kama duwan. Cabdiweli Cali Gaas waxaan u aqaanaa inuu yahay nin cilmi leh oo professor ah, siday dadku sheegi jireen. Waxaa la odhan jiray oo Professor Cabdiweli, Professor Cabdiweli Cali Gaas baa la odhan jiray. Jaamacado badan buu wax ka soo dhigay, waa nin diblomaasiya baa la odhan jiray. Soomaaliya siyaasaddeeda marbuu ra-iisul wasaare ka soo noqday. Waxaasay dadku shubi jireen, laakiin waa la isbarta, waa la isbartayoo diblomaasiyadeey baa la yidhi. Diblomaasiyaddii Cabdiweli baa ceebeeyey, professornimadiina Cabdiweli baa ceebeeyey, sharaftii iyo xigmaddii iyo raganimadiina Cabdiweli baa ceebeeyey, wixii walba Cabdiweli baa ceebeeyey. Reer Puntland ceeb buu ku yahay Cabdiweli, waayo maalin walba dagaal buu ku baaqayaa, maalin walba dagaal buu ku baaqayaa, maalin walba dumar iyo carruur buu kaga baroorsiinayaa. Dagaalkiisaasna lama arko. Xaggu yuu la dagaalamaa? Ma qurumo inaga hooseeya buu la dagaalamaayo? Ilaan shalayta wuu hanjabay, oo iidii wuu hanjabay, oo ramadaantii wuu hanjabay, oo maanta baarlamanka hortiisuu ka hanjabay. Ma qurumo kaluu la dagaalamayaa? Bal horta aynu isweydiino, ciddan uu la dagaalamayaa waa xaggee? Xaggee joogaan? Ilaa maalin walba oo nin soo hanjabaya, haddana wax allaaliya wuxuu tarayaa aanay jirin. Cabdiweli ma caqligiisii baa intan ku ururay? Waa arrin aada loola yaabo weeye. Haddaba Cabdiweli maanta sir kaluu fashiliyey. Waxaa la xaqiijiyey in jaahilkii weynaa ee Morgan la odhan jiray uu dhintay. In badanna waa tii saxaafadda wararkaa la gelgelinayay ee dadku ay sheegsheegayeen, laakiin maanta ay xaqiiqadii dibadda usoo baxday, maanta ay xaqiiqadii dibadda usoo baxday. Saynu horeba u haynay, Morgan wuxuu dhaawac ku noqday dagaalkii Tukaraq ayaamihii ugu dambeysay. Isaga iyo Muxiidiin ninka la yihahdaa ay isku meel ku dhaawacmeen. Nairobi baa loola cararay, xaalad emergency buu ku jiray in badan. Laakiin waxay taasi sii caddaysay, maadaama ay soo jawaabi waayeen iyagu inuu nool yahay iyo inuu dhintay midna kala sheegi waayeen. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Maryan, aad baan ku salaamaya. Inuu nool yahay iyo inuu dhintay ay waxa weeyaan kala caddayn waayeen. Maanta markii ay soo gudbiyeen liiskii musharaxiinta Puntland ee baarlamankooda lasoo hordhigay, ee magacyadii la akhriyey, ee laga waayey ninkii lahaa musharax baan ahay musharax, ayay taasi caddaysay ninkaasi inuu dhintay ama uu dhaawac yahay, oo xaaladii hore ee musharaxnimo ee uu ku jiray mid ka duwan uu iminka galay. Master Morgan inuu iska dhimanayo oo meel xun ku baxayo kulleyba waa la iska ogaa, laakiin silic iyo rafaad ayaa maanta u dheer, oo waxa weeye xitaa wuxuu isa soo caddayn kari laayahay bal waxa ku dhacay, bal inay wax ka jiraan iyo inaanay waxba ka jirin. Waa xaqiiqa, walaalayaal, inuu dhaawac yahay, cisbitaal Nairobi yaalla ku jiro. Aniga dadkii soo arkay baa ii sheegay, ee weliba reer Somaliland ahaa, lagu kalsoonaan karayay, ayaa ii sheegay Nairobi cisbitaal inuu ku jiro, in xaaladiisu danger tahay. Laakiin intii hore o dhan waxaan islaaniyo malaha warku dadku waxba iska sheegaane, malaha waxbaa yara siya. Laakiin markaan arkay maanta ninkii lahaa musharax baan ahaa ee in dhaweytaba ku qaylinayay musharax, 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 oo liiskii musharaxiinta laga reebay oo aan ku jirin, waxaan xaqiiqsaday in ninkaasi geeriya nolol uu dhexeeyo, labadaa mid waxaweye dhex yaallo, waxaan dadku ay sheegayaanna ay wax badan ka jiraan. Arrintaas ku bushaaraysta. Waxa weeyaan waa war farxad leh, waa war waxa weeyaan qiimo badan leh, in waxa weeyaan nujubkii dadxunka ahaa ee Ilaahay iyo ummaddiisuba nacday qaar ka mid ah ay maanta gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ku baxeen. Master Morgan isagoo awooddii adeerkii wata, awooddii sodogii wata, oo waxa weeyaan sodogii dee uu dabaabadaha iyo diyaaradaha iyo wax walba usoo dhiibay oo ku yidhi dadka laa si aanu xilkeenna u haysano, ayaa ilaan inaan sodogii u shaqaynaya waad iska garan karaysaan caqligiise, ayuu wuxuu doonaba sameeyey. Diyaaradda laba laba deey, halkan laba ku rid, halkan kale laba ku rid, halkan laba laba deydii. Waxaa ka dambeeyey inuu dirac xidho. In maanta Muuse oo berigaa ahaa jabhed ahaa ayaa Hargeysa kasoo eryaday iyo Burco iyo dhulkii uu xuurtada ku haystay.
Maantana Muuse madaxweynaha inuu dilo oo dowladdii Muuse dhisay ay disho waa guul taariikhiya weeyaan, waa guul taariikhiya. Waxayna ku tusinaysaa in la kala awood badan yahay mar walba. Shalay haddaan jabad ahay oo aan kaa awood badnaa, maantana anoo dowladda inaan kaa awood badanahay bay ku tusinaysaa. Ama Soomaaliya sheego oo ku carar, ama Puntland sheego, ama waxaa doonto sheego. Waxaan aad ula yaabay markuu golihiisa baarlamanka iyo shacabkiisa u khudbadaynaya inankan wejiga inanta lee xanuunsanaya.
Dowladda Puntland, dowladda, dowlad.
Intaasuu kusoo celceliyaa dowladda Puntland, dowladda Puntland. Waar dowladdu xaggay joogtaa? Dowladda Puntland ee uu noo sheegayaa xaggay joogtaa? Teebaa dowladda? Dowlad hadday tahay qaynuun iyo sharci iyo nidaam iyo kala dambayn sooma yeelatee. Bal ilaahay baan idinku dhaariye dhegaysta. Waxaad moodaa inan hablo kale u khudbadaynaysa baad moodaa.
Dowladda Puntland wallaahi sharcigu waxaad ogaataa Muuse Laascaanood Birmingham maaha, Wirwirna Sheffield maaha, baash.
Waar intaa Muuse wuu ogyahay dee. Muuse wuu ogyahay Laascaanood inayna ahayn waxa weeyaan Birmingham. Iyadoo aan Birmingham ahayn baanu doonayaa oo ku socdaa oo joogaa oo joogayaa. Hadda ma ogta? Iyadoo aan Birmingham noqonin ayuu joogayaa oo joogi jiray oo weligiiba taagnaa. Laakiin adigu malaha riyadan reerkaagu kuugu sheekeeyeen, waxay yidhahdeen Majeerteen iyo inta madax madoobe waa isla eg tahay bay yidhahdeen. Waa riyooyinka ay ku sheekaystaan iyagu markay dhexdooda isla joogaan. Laakiin markay rag is arkaan, hooyay hoostay geli baa ka dhacda. Hooyoy, hooyoy hoostay geli oo nin waliba waxa weeye diraca hooyadii buu hoos galaa. Raganima ma jirto, waxa weeye awoodina ma jirto, faanno maalintaasi soo gebagaboobaa. Oo markii horeba faanow maxaad ahayd bay Soomaalidu tidhiyo. Dee faan nin awood waayey buu itaal u noqdaa baa la yidhi. Nin awood waayey ayuu itaal u noqdaa faan. Puntland oo in dhaweyto aynu ka fadhiisan lahayn aflagaadadeeda iyo qararacdeeda iyo buuqeeda iyo shoobaraheeda iyo waxay dhigayso, awooddeedii iyo itaalkeedii waxay isugu soo biyo shubatay, waxay isugu soo biyo shubatay waxa weeyaan inay meelahan ka tidhaahdo baroor, inay dumar iyo carruur soo kiciso, inay waxa weeyaan Muuse u mudaharaado oo tidhaahdo Muuse, Muuse dib nooga noqda, ciidamadiinu, ciidamadiinu dib nooga noqda, dib ha nooga noqda, wallah beesha caalamka. Inaan reer Puntland oo ayaamo hore oo aan doodalan ku qaban jiray la kaftamay, aan cabaar yara wada doonay, ayaa waxaan afkiisa ka hayay Maraykankaanu xidid lanahay, Maraykanka ayaanu xidid lanahay baan afkiisa ka hayay. Intii hore o dhan ciyaar baan moodayay, waxaan islaa niyow maxaa siya. Waxaan arkay berigii Galmudug ay islaayeen oo kuwii droniska Maraykanka beenta u sheegay ee ku yidhi halkaa waxaa ku jira Al-Shabaab ee duqeeya. Waa tii ciidamada Galmudug la duqeeyey. Mar kale oo ay Somaliland isku dhaceen beri dhaweyto, waa kuwii ay kaga dhigtay
beesha caalamka, beesha caalamka waxaanu leenahay, beesha caalamka iminkaba waa aragtaan waxaa Muuse
samaynaya, haddaba waa aragtaan, waa tii kaga dhigtay. Dabeetana saasaan u eegay oo waxaan idhi war nimayo nimankan beesha caalamka unu cabanaya, berigii horena Maraykanku u hiiliyey, talow maxaa ka dhexeeya? Dee maalintii dhaweyd ee arooska lasoo dhigay Garoowe, inankii Irishka ah, ma Irish bu ah mise British, inankii Amerikaanka ah ee caddaa lasoo dhigay ee meherkiisii xafladdii ka horreysay baan anigu daawadayoo xafladda waxaa kasoo qayb galay odayaasha isimada ugu waaweyn Puntland ayaa kasoo qayb galay, Islaan Ciise oo inanka caddaanka ay gacanta isqaadayaan. Waxaan idhi nin oo dhaqan iyo xeer baa jiri jiray, waxaa la odhan jiray labada saf ee wax isweydiisanaya, inankuna waa inuu reerkiisa soo kaxaysto, inantuna waa inay reerkeeda soo waxa weeyaan halkan odayaashu soo fadhiistaan. Marka inankii caddaanka ah ayaa la socday baan idhi, yaa la socday oo ay gacanta isqaadeen isimada kale. Laakiin waa lii sheegi waayayo. Dee waxay noqotay in adigu meel aan waxba jirin, meel aan cidina lamay socon, waayo dee garanba maayaan waxa weeye ninkan meeshan uu ku socdo nimankan caddaanka. Sida lay sheegayna ninka caddaanka ah wuxuu ahaa nin maadhara oo dalkiisa ka soo baxsaday oo faray ka yaalaan Maraykanka oo aan ku noqon karin, sidaa daraaddeed inuu meelahan yaryar iska wareego noloshiisii ay noqotay.
Waxaan haddaba hadafkayga iyo ujeeddadaydu ay tahay, walaalayaal, 2 milyan oo dowladda Farmaajo ay ku caawisay Puntland iyo lacago fara badan oo kale oo ay ka heleen meelo kala duwan oo shacabkooda uu ka mid yahay, oo idinka arkayay tolaay iyo baroorta iyo calaacalka ka dhacay social media meel walba. Lacag soo ururiya, $10-ka waxbuu jaraya, 20-ku askari buu daweynaya, 30-ku rasaas baa la siisan karaya, 40-ku inaan xanuunsanayso wuxuu noqonayaa, 50-ku oo markii horeba miyaan xanuunku jirin awel. Waxaasoo dhan qurba joogtooda ka dacal ka dacal joogta waxay ururinayeen in dhaweyd baqaadhaano. Dowladda Farmaajo waxay ugu deeqday rasaas iyo hub iyo saanad iyo qaadhaan lacageed oo fara badan. Waxaasoo dhani haddana waxaa la leeyahay xiniyihii lagu soo gaxayn lahaa, xiniyihii lagu soo gaxayn lahaa ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee soo majiistayaasha lagu hor iman lahaa baa la leeyahay. Xaqiiq weeye warkaan idiin sheegaya, wallaahi. Iyadoo dowladda Farmaajo soo siisay oo dowlado kale oo fara badan ay soo dawarsadeen oo dadkooda ay dawarsadeen oo aynu ka arkaynay social mediaha codadkoodii la fashiliyey ee lahaayeen $2 madaxweynahooda iyo ku-xigeenkuba $2 waxbay taraysaa, saddexdu ka daran, afartu ka daran, shantu caynkan ay noqonaysaa. Waxa weeyaan waxaasoo dhan inagoo arkaynay, waxaasoo lacag iyagoo haya, haddana lacagii xiniiya ma noqonaysaa? Lacagii xiniiya ma noqonaysaa? Ma kuu dagaalamaysaa? Waa su-aal bal isweydiiyo. Lacagii miyay xiniiya noqonaysaa? Waa maya, ma noqonaysa. Ilaahay baa ragga bahalaa u kala dhaliyo. Dee nina baalihiis waa iska muuqdaan oo bannaanka yaallaan, sidaa Muuse Bixi oo kale. Maalintuu iskala bixiyana jabaan yarayn buu dhigaa. Nina sida habluhu intuu maalin walba soo dhaashado, green soo marsado, soo hor istaagaa shacabka oo markaasu wuxuu yidhaahdaa:
Wallaahi weerar, wallaahi, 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 Laascaanood Beegheem maaha, wallaahi Wirwidhna maaha, Wirwidhna Sheffield maaha.
Waar isnoolee marka hore, isnoolee oo sida ragga u hadal. Marka hore intaad isnooleyso aad cod nool lagula hadasho, sida ragga u hadalo. Bal hadda aanu garanna waxaa nala hadlayaa waxa uu yahay, ma ninba ma naagba. Odaygii odayga Cali Khaliif, odayga Cali Khaliif baa ay beriis dacaydayn jireen gaas. Dabeetana Cali Khaliif baa wuxuu yidhi, war ninkani kiniinuu qaataa buu yidhi, kiniino waxaan garanayaa buu yidhi, cusbitaalkiisii waxaan garanayaa, dhakhtarkiisii gaarka ahaa, xanuunka uu qabaan aqaanaa, waxaasoo dhan baan garanayaa. Haddii loo baahan yahay in la caddeeyo buu yidhi, dee dhakhtarkiisii ha tago, ha yidhaahdo war xanuunkan haya bal waa noocan, waxa weeyaan ummadda, bal hadda buuggiisa caafimaadka loo soo bandhigo. Cabdiweli iminka markaan hadalladiisa eego, wallahi waxaan isahdaa malaha ma miir qabo, wallah malaha ma miir qabo, waayo carruurtu uma hadasho siduu u hadlayo, carruurtu uma hadasho siduu u hadlayo. Inan yaroo reerahooda ah oo lifeka soo gelaya oo lahaa ma arkayseen, wallaahi laandheeraanu nahay, wallaahi annagaa jannada gelayna, dadkiina kale naartaa gelaysaan, annagu istaagaanu ku kaadinaa, mid saa lahaa ma arkayseen? Yaa intaan qof life daawanayay Soomaaliya oo soo gala, kii ugu caqliga xubaa ee sidii bal dadku waxay kugu daawadaan uga sheekee, ee dabadeetana fuftadiisii iyo afkoodii iyo reerkoodii dib ugu noqday ayuu ah. Intaan siyaasi daawanayeyna, siyaasi intaan daawanayey ee aan lahaa tolow muxuu soo dhigay shax nooceeya, siyaasad nooceeyana, siyaasigii ugu caqliga xumaaya maalin walba isku hadal la soo taagan maalin walba. Dee waxba kuma kala duwana kaa shacabka ah ee le waanu kaajaynaa oo saraan u kaajaynaa, iyo kan siyaasiga ah ee maalin walba le waxa weeye wallaahi dagaal, wallaahi bilaahi weerar, wallaahi Laascaano la joogi maayo. War Laascaano rag baa jooga, Laascaanood xiniyaayga ay joojiye walaal. Ha haddaad ka masayrsan tahay inaan Gibiley ka yimi iyo Hargeysa iyo Baashi baa Laascaanood joogaa, wuu joogayaa, wallaahi wuu joogayaa, waanu ka talinayaa, waanu ku garaacayaa, abaalkaagana waa lagu marin. Oo iminka weliba waa af aad ku hadashaad leedahay, af aad ku hadasho Ayaad leedahay oo waad soo noqnoqonaysaa oo maalin walba dagaal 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 baad leedahay oo Soomaali baaba ku dhegaysanayse. Heer aanay Soomaalidu ku dhegaysan baanu ku gaadhsiinaynaa, wallaahi heer aanay Soomaalidu ku dhegaysan ayaanu ku gaadhsiinaynaa. Inkastoo aanad qof xishoonaya ahayn oo qof caqli la ahayn, saddex jeer baad weerar soo qaaday, saddexdii jeerba faan iyo bootaad ku soo qaaday weerar, saddexdii jeerba waad guuldareysatay. Meydkiinnii iyo baktigiinnii waa ti timo weyntu idiin soo ururisay. Wallaahi nin ciidamada qaranka ka tirsan oo sarkaali wuxuu iigu dhaartay oo walle iigu maray, walle waa walle, meydkoodii maalintii ugu dambeysay intay qaadan kari waayeen, xitaa markuu dagaalku dhammaaday intay qaadan kari waayeen oo soo noqon kari waayeen, ayaa magaalada timo weyn degan magaalada inta iska rogo loo dhiibay lagu yidhi qaada oo meydkan gura oo u geeya nimankiiyo waxaad ku tidhahdaan aasta haatan meydkiin. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey nimanka noocaasa ee haddana every day shacab masaakiina soo lugeynaya beenta u sheegaya caqligooda baleega. Maanta Farmaajo ee muxuu ahaa, maxaa la yidhaha magaciisa, muxuu ahaa, Gaas Bari Bari, maanta golihiisa baarlamanku hortegay, wuxuu la hortegay baroortii iyo cabashadii uu Muuse ka caban jiray weligiiba. Nin xiniyalle unbaa laga cawdaaye. Cabashadii iyo baroortii uu Muuse ka caban jiray, Muuse, Muuse ciidamadiina nagala baxa, Muuse, Muuse caynka, cabashadii buu la hortegay un. Intii oohinta ahayd buu ka hor yidhi baarlamankiisa. Waxay ahayd oo aan xasuustay iminka sanadkii 2017kii maray baarlamankiisu ansixiyeen in Somaliland dagaal lagu qaado. Haddaba leega, waa baarlamankiisa, waxay ansixiyeen in Somaliland weerar lagu qaado oo dhulkan laga saaro. Waa 2016, sanad baa ka soo wareegay isagoo aan weerarkii qaadin ay ansixiyeen baarlamankiisu oo wax allaalaya wuxuu qabtay aan la garanayn, ayuu haddana maanta oohin kale kala hortegay baarlamankii oo yidhi weerar kalaan qaadaya, weerar ayaan qaadaya, wallaahi Somaliland ma joogayso, wallaahi Laascaanood. Dee walaal, Somaliland kuma baxayso hadal, kuma baxayso baroorna, kuma baxayso dumar laga yidhahdo mudaharaad oo ka mudaharaada Garoowe Garowe iyo Boosaasana kuma baxayso. Xaqiiq baan anu kuu sheegaya, meesha loo soo socdaa waa Garowe, meesha loo soo socdaa waa Garowe wey. Bal Garowe in bari weyni kaa saarto, bari bari inay Garowe bari weyni kaa saarto iyo calool weyni, iyo in waxa weeye raganimadan aad ku faanaysa maalin walba leedahay dagaal baan qaadaya iyo tanaan samaynaya, bal aad nin raga iska dhigto oo dadku ku arkaan haatan inaad wax iska celinayso, labadaa mid bay noqonaysaa, labadaa mid ayay noqonaysaa. Aniga hadafkaygu waxa weeyaan inaan isku xidho Gaalkacyo ilaa iyo Hargeysa, inaan waxba u dhaxaynin weeyaan. Maamulka Galmudug liyaada ee Soomaaliya ilaa iyo Somaliland inaan wax maamuli u dhaxaynin weeyaan hadafkaygu aniga. Markii hore hadafkaygu hadduu ahaa xadka, oo xadkii waxa weeye aad sheeke ciyaal iyo buuq iyo qayle gelisay, maanta hadafkaygu wuu ka wen yahay xadka. Waayo waxaan arkay inaan ragba joogin meesha, inaan meesha ragba joogin ayaan arkay oo xaqiiqsaday. Waxaan sidaa daraaddeed ku hamiyayaa in waxa weeyaan intaad dumarku ku nool yihiin oo dhan aan rag geeyo maamula. Meeshaad dumarku ku nool yihiin inaan rag maamulo geeyo ayaan ku hamiyayaa oo hamigaygu yahay. Cali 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 Cali, ma isagiiba, isagii oo magac kala soo qaatayba. Life aanu daawanay ma jiro, anu been idin sheegi maayo. Life walba wuu daawadaa, life walba wuu daawadaa. Inamadii reer Galmudug ee ka fadhiisan waayey qaylada iyo buuqa ee dhuusada ee waxa weeyaan dhuusadan ay dhuusayaan ee reer waxa weeyaan Gaalkacyo, reer Puntland, waxaan leeyahay ku bushaaraysta walaalayaal. Waxaad ku bushaaraysataan inaan Gaalkacyo iyo Hargeysa waxba maamul u dhexayn doonin, waxba maamul inaan u dhexayn doonin. Hablahan mushxaradaya ee Garoowe iyo Gaalkacyo ka mushxaradayana ay annaga noo mushxaradi doonaan. Taa ku bushaaraysta. Ay cid dambe oo dronis odhanaysa dronis oo halkaa weerara iyo Maraykan baanu xidid la nahay, waanu soo afjaraynaa. Waxa waanu soo afjaraynaa. Ama ooya ama soo caaya ama qayliya ama waxaad doontaan dhaha. Habeen dhaweyto aan in yaroo taariikha uga sheekeeyey, ilaan dad bilaa caqliya weeyaane, in yaroo taariikh aan uga sheekeeyey way xejisan kari waayeen.
Saa markaan live-ka uga baxaan meelaha yara egeegay, dadka ay igu soo infeedgareeya saa. Halkan mid baa live kaga jira, Ciise Riyoole waxaa kusoo qortay. Halkan kale mid kale, xitaa qaar ogaadeen oo kasoo gelayay, maxay ahayd, kasoo gelayay meeshii, meeshoodii maxay ahayd, ii sheega, Jigjiga mise Qalbitaare, meelaha kasoo gelayay oo hadalkuba ku dhegan yahay.
Wallaahi gabayada si qaldan buu u sheegay, gabayada been buu ka sheegay gabayada. Annagu weligayo iidoor libin maanaan siinin, waa nagii lahayn. War maxaa libintuu Daarood lahaa tabacayuuf siiyey.
Sida dumarku u sheekeynaya, xitaa waxaan la yaabay, waxaan isniyo hadduu isleeyahay dad la hadal, muu sidii haatan cod nin iska baadho yidhaahdo, waxa weeye ha si yaro nool nool, bal haatan muu u hadlo hadaba eega, bal si yaro nool nool haatan muu u hadlo. Waxa weeye walaalayaal, shalay waynu kala adkayn, maantana waynu kala adagna. Aabbahaa aniga aabbahay baa ka adkaa, wallahi been ku sheegi maayo. Aniga aabbahay, adiga aabbaha uu ka adkaa. Labada taariikhood ee aynu kala leenahayna isagaa inoo kala sameeyey, iyagaa inoo kala sameeyey. Maaha waxaan wax maalin iyo laba ku samaysba maaha. Waa waxaan dadaal usoo galay oo rag badan kusoo dhinteen oo aan kusoo tabcay oo aan maanta ku dhimanayo. Adiguna qosol iyo bari bari baad doonaysaa inaad wax ku hesho.
Wallaahi, wallaahi, Laascaanood, Laascaanood, wallaahi maaha Birmingham maaha.
Dee ma aha ee kaale naga qaad. Waanu ognahay inaanay ahayne, ilaan afkaaga ku noqon mayse, bal kaale oo naga saar.
Ingiriis, wallaahi, wallaahi, Ingiriis dhulka Soomaaliyeed xad ma kala dhigin, wallaahi, caynkan uu sameeyey.
Galmudug ka waran libaaxyada? Ay, Galmudug libaaxnimadeeda waanu qirsanaa. Galmudug inay libaaxyo tahay waxaa kuu caddaynaysaa dee markii ay hablahan islaayeen, ila waxaan waa hableen, rag maaha. Hablahan inoo dhexeeya markaa islayseen waa kuwii Maraykan ku cararay.
Maraykano, maxaad hablahayaga ku qabtaa haddii aanad na difaacaynin? Haddii aad na difaacaynin, wallaahi inan damba ku siin mayno, wallaahi, wallaahi, bilaahi tallah.
Maraykanka waa kii sii war nimanka xidid baa tiine, bal hadda bal yara caawi haatan. Ya dee waxa weeye intii yarada caawimada ahayd idinka waxba idinkama tarin, eeg, idinka waxba idinma yeelin, iyagunbaa marada iska riday. Waayo waxay halkaa ku qireen oo ay ummadda Soomaaliyeed u caddeeyeen inaanay waxba ahayn, nothing. So adigoo aan waxba ahayn side anigu reer Galmudug waynu tashanaynaa, ilma adeerayaal. Nimanka reer Galmudug baan la tashanayaa. Reer Galmudug waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, dhulkan waa bannaan inoo dhexeeya. Dhulkan inoo dhexeeya rag ma joogaan, rag difaacan karayaa ma joogaan, even rag ku noolaan karayaa ma joogaan oo maamulan karayaan, laakiin hablo badan baa jooga oo idinka arkay hablihii in caddaan guursanaya intuu Maraykan ka yimaado, Afrikaan kale uga soo duulaya Nigeria. Waxa weeyaan dee ay iska noqotay xaalad bariga. Taas waxay kuu caddaynaysaa meesha inaan rag joogin bay kuu caddaynaysaa. Waxaan idin leeyahay soo socda, soo socda oo dhulkan aynu qaybsano. Soo iyaguma lahaa
Ingiriis, wallaahi Ingiriis, Ingiriis, Ingiriis wallaahi waxba ma qaybin.
Oo ma dumar baa wax qaybinaya markaa? Ma dumar baa wax qaybinaya markuu Ingiriis waxba qaybin waaye? Ilaan afkan aad nagula hadlaysaa waa afkii dumarka, caqligan kugu jira waa caqligii dumarka, cududahaagan iyo calooshaadani waa calooshii iyo cududihii dumarka ay u eeg tahay. Marka bal Cabdiweli Cali Gaasow, cidda wax qaybinaysaa waayo? Anigu waxaan wadanaa Muuse. Muuse waxaan u dooranay adigoo waxa weeyaan sheeganaya professor iyo waxaanaan garanaynin inuu futada kaa laado. Wax kale wallahi umaanaan dooran, inuu adiga dabada kaa laado ayaan u doorana. Durbana alxamdulilah baanu leenahay, guushii waanu aragnay, haafkeedii horeaanu aragnay. Laadkii koowaad ee uu kugu dhuftay inuu kaa qaylisiiyey ilaa beesha caalamka, ilaa argagixiso, ilaa waxaa doontaba, ilaa tolla ayaa reer hebelehey oo aad ka doonatay ciidamo, waxa weeyaan kililka shanaad iyo Kenya iyo Farmaajo, intaaba ayaanu waxa weeye aragnay. Marka Muuse waxaanu leenahay hay ha hay hay caynaanka hay baanu leenahay weligaaba waan ugu celcelinun oo leeya bile. Waayo dee horta dhul waan u baahannahay walaalayaal, dhul waan u baahannahay iyo dad aanu maamulnaba, dad jilicsan oo aan nala awoodahayn, iska kaayo celin karaynin, itaal lahayn, af Soomaali haynin, weligood waxba ahaan jirin, Weligood ba anagu aanu haysanay oo maamuli jirnay. Iminka markay wax kala garan waayaan waxay ku faanaan oo yidhahdaan, wallahi been idin sheegi maayo. Idoorka weligiiba gaaluu la socday, weligiiba gaaluu la socday oo gaaladaa u hiilisay berigii horena. Adeega gaaladaa u hiilisay. Oo gaalku miyuuna kala yaqaanay adiga iyo aniga? Gaalku aniga iyo adiga miyuuna kala yaqaanay? Labadeennaba Soomaali baynu hayne. Maskaxdaydana keentay dee hijiinkani saaran ayaa keenay inaan adiga kugu bahdilo. Adeeg sida aan maantaba kugu bahdilayo inaan kugu bahdilo ayay maskaxdaydu i gaadhsiisay. So maantana ma gaalaa joogta? Berigaa haddaad tidhi gaalaa joogtay oo gaaladaana jebisay annagoo gaaladiibaa caynka naga yeeshay oo maanta ma gaalaa joogtaa? Malaha ciidamada Somaliland gaalaa ku dhex jirta, malaha Ingiriis baa ku dhex jira. Ya malaha Ingiriis baa ku dhex jira dee. Anigu aad baan u yaabanaa, aad baan u yaabanaa. Waxaan la yaabanahay niman weligoodba jabayey oo haddana aan maalin qura ku odhanayn war waanu jabnay. Weligoodba way jabayeen, weligoodba. Abidkii rag waa jabi jiray, tanise waa hee, maxay ahayd? Abidkii rag waa guyi jiray, tanise waa goowe. Yaa niman weligoodba soo jabayey oo haddana kugula soo taagan hal maalin maan jabin, hal maalin maan jabin. Waan la yaabanaa. Maalintii dhaweyto ciidamadii ay soo ururiyeen ee qabiil qabiilka kusoo ururiyeen ee laga keenay ilaa Kenya ilaa Etoobiya, 2000 oo askari bay ahaayeen. 2000 ee askari waxaa ka nool iminka oo caafimaad qaba oo la isleeyahay way dagaalami karayaan waxaan 700 gaadhaynin. Wallahi been idiin sheegi maayo, 700 oo askari waxaan gaadhaynin baa caafimaad ka qaba. Intii kale waxay noqotay in dhaawacantay, in dhimatay, in carartay oo maskaxdiiba beeshay. Ilan waayo waxaa lagu soo majara habaabiyey ciidamada aad ka hortegaysaan idinkaa ka xoog badan, dhulkiinii bay haystaan, xaqudirir baa tihiin. Dabadeetana markii wax sidaa loogu buufiyey, yaa markii wax sidaa loogu buufiyey bam bam, gebigooduba waxaad mooday subxaanaka yaa cadiim. Dee meel la degay adigu, meel la degay, bal cagaf cagaf dhir la dhex geliyey eega, cagaf cagaf dhir la dhex geliyey, dee way dhex gelaysaa unuu xaggana geed baa u dhici, xaggana mid, xaggana mid, xaggana mid. Baktigaasaa isu tuuray dhurwaagaa hilbaa cunay. Wallaahi bilya dheeraad, been idiin sheegi maayo. Way aasan kari waayeen, way aasan kari waayeen. Yaa dhurwaagii ayaa hilbaha cunayay. Markaa waxaan idin leeyahay walaalayaal, kolley rag idinma hadhine, bal hadda intaa hadhayna mar isa soo daba raaciya, hal mar bal isa soo daba raaciya. Jaanis kale aan idin siinay, hal weli jaanis baa haysataan. Anagu il baanu intaa qaadanaynaa. Ishaanu qaadanaynaa waxa weeye: kow, inaydaan waxba haysanin; labo, inaydaan raganimo iyo xiniyo xitaa aa isku soo daad raacaysaan lahayn; saddex, inaydaan xitaa waxa weeyaan faan wax dhaafsiisan ay jirin meelnaba. Marka halkaasi annaga waxayna siinaysaa kalsooni aad u weyn bayna siinaysaa, waayo maalin walba markaanu aragno idinkoo soo faanaya, soo calaacalaya, soo cabanaya, haddana aan xabad samaynaynin, de waxaynaanu laabta garaacano waa mid noo gaadhay wey, way noo gaadhay walla. Mid baa wuxuu ku leeyahay, waryaa meedan dhaarta aqoon buu ku leeyahay, maxaad beenta ugu dhaaranaysaa? Ma ciidanka dhan ee ku hor fadhiyaa 700 ku qiyaasa? Waar ilaahayow may 2 milyan noqdaan? Waa 2 milyan oo dumara dee, waa 2 milyan oo dumara. Ilaahayow maad isu keentid Daarood oo dhanba oo 2 milyan maad halkaas soo fadhiisis? 2 milyan oo dumara, 10 inan baa eryanaya wallah, 10 inan oo aan dhangadow dhiibo, weliba dhangad baan kaaga furanayaa qoriga weyn aad sideetidee, saabuun kaarihii hebel baybashaygii kan kale calaacalkaagii. Iminka Garoowe iyo Gaalkacyaba waxaa lagaga riyoodaa markay seexdaan habeenkii, waxay ku riyoodaan saabuun, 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 saabuun oo hormaraya bay ku riyoodaan. Dabadeetana oohintoodu halkaasay waxa weeye isu sii dhigtaa. Intaa waan kaga gudbayaa qoladaa reer Finland baan intaa kaga gudbayaa. Waxaynu ayaamahanba walaalayaal saxaafadda ka maqlaynay Soomaaliya iyo Etoobiya midoobaya iyo shax uu Farmaajo wato oo uu doonayo inuu ku baabi'iyo Soomaaliya. Sidaynu ognahay, taariikhda madow ee qoladani ay siyaasadda Soomaaliya ku leedahay, mar walba oo ay Soomaaliya qabsadaan, madaxweyne iyaga ahi qas buu la soo galaa, iyo cuqdad iyo argoosi iyo nacayb iyo wax aan ummadda u fadhiyin, intaasunbuu la yimaadaa. Sidii loo riday ninkii suuliga ku baktiyey ee Siyaad Barre la odhan jiray, reerku waxay qaadeen cuqdad xun bay qaadeen. Soomaalida oo dhan bay cuqdad ka qaadeen, maaha innagoo qura cid ay cuqdada ka qaadeen, Soomaalida oo dhan ayay cuqdad ka qaadeen. Dabadeetana mar kasta oo ay xilka qabtaan waxay is yidhahdaan maanta ka faa'iidaysta. Mar kasta oo ay xil qabtaan waxay is yidhahdaan maanta ka faa'iidaysta. Waxaynu ogeyn ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf oo 40,000 oo Amxaaraha soo kaxaystay oo yidhi waxa weeye kaale ila xoreeya Muqdisho, ila qabta iyo dhulka. Cuqdadii iyo ciilkii uu qabay iyo wixii uu markii dambe sameeyey iyo wixii kaga soo baxay baynu arkaynay, oo keentay markii dambe inuu diyaarad dhekadeed xitaa dhulka inuu isku aamini waayo, diyaarad dhekadeed intuu xilka iskaga casilo, haddana qaxoonti ka noqdo Yaman oo qaxoontinimadii ku dhinto ayaa waxa weeyaan uu ka dhaxlay. Laakiin caqli ma laha reerku ay isku qabtaano, kooda weyni garan maayo, kooda yaray garan maayo, kii kaa horreeyey ku tusaale qaada, kii kaa horreeyey ku tusaale qaada garan maayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo in badan cuqdadiisa iyo ciilka uu qabo qarsanayay, iminka si wacan buu bannaanka isu keenay. Dhowr arrimoodba bannaanku isu keenay. Kow, waxaa jirtay waraaqo uu u qoray beesha caalamka oo uu kaga codsanayay inay Somaliland ka joojiyaan horumarinta yare ay siiyaan, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, waxyaabaha yaryar ee dhaqaalaha kaabista ah ee horumarinta ay siiyaan inay ka joojiyaan buu ka codsanayay. Heshiisyadaa waxaa galay dowladihii Soomaaliya isaga dambeeyey ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo dowladihii Somaliland ka talinayay. Intaa ay dowladaha Soomaaliya ka talinaya isbedbedelayeen, heshiisyadaa cidinama bedelin, wax lagu sii kordhiyo mooyaane waxna lagama dhimin, cidina isuma fiirsan jirin. Haddaba leega, Sheekh Shariif baa bilaabay, Xasan baa yimi, Xasan waxba ma faragelini arrimaha, waayo bukaan baanu ahayn, nin buka oo cid waxa weeyaan cuqdadu qaba ama xumaan ayaanu ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin isle siyaasadda wax ka bedel ama hamiga isagu uu doonayay siduu ku hirgelin lahaa inuu raadiyo, dhinacay doontaba ha noqotee. Waxa weeyaan Farmaajo wuxuu bilaabay markaa inuu baroor beesha caalamka kala duldhaco, inuu Soomaalida dhexdeedii waxa weeyaan kala qaybiyo oo maamuladii isaga hoos imanayay uu qaarna hagaajiyo, la shaqeeyo, wax badan siiyo, taageero, qaarna waxa weeyaan cunaqabatayn siyaasiya u saaro, beesha caalamka aanay xidhiir la samayn karin, even waddamada jaarka ah aanay xidhiir la samayn karin, mashaariic horumarineed aanay ka fulin karin dhulkooda, waxyaalo badan oo caqabada ah uu hordhigay. Ugu dambeyntii wuxuu bilaabay iminka inuu iibiyo Soomaaliya oo dhanba, dekedihii Soomaaliya inuu ka iibiyo Itoobiya ayuu bilaabay, oo weliba ugu khudbadeeyo Soomaalidii shalayto adeerkii usoo kaxaystay Amxaarada, uu ugu khudbadeeyo oo yidhaahdo waxa weeyaan colaad ka dhexaysay Maxamed Siyaad iyo Migistu ma aha inaynu waxa weeye ku kala qaybsanaano innaga iyo Itoobiya. Taa micnaheedu maxay tahay? Taa micnaheedu waxa weeye inaanay jirinba colaad ka dhexaysa Itoobiya iyo Soomaalida ee ay laba nin meeshan isku hayeen berigii hore. Eg, laba nin ayaa meeshan isku hayay, waa arrinta lagu macneeyey markii heshiisyadan tafsiirka laga bixinayay. Labada madaxweyneba way yidhaahdeen, ka Soomaaliyana wuu yidhi, kan waxa weeyaan kan ra-iisul wasaaraha Itoobiyana wuu yidhi. Haddaba Itoobiya maxay danaysanaysaa? Itoobiya waxay danaysanaysaa murankii inta badan kaga jiray dhulka Soomaalida ee Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyey inay maanta jaanis u haysato ay ku dhammaysan karto, si aan murankaasi dib dambe ugu soo noqnoqon, inay Soomaalida ka dhaadhicin karto inay yihiin dad wax wada leh, walaala ah, wada dhashay, horumar ka wada shaqaynaya. Adeeg inay taa Soomaalida ka dhaadhiciso waa doorkooda koowaad weeyaan Etoobiya. Iyaga laftigooduna door kale ay leeyihiin oo qoladan xilka haysataa doorka ay leeyihiin waxa weeye, iyagu mar hadday kursiga haystaan ma yaqaanaan dalka maxaa u danaa, dadka maxaa u danaa. Waxay eegaan adiga maxaa kuu danaa, adiga maxaa kuu danaa. Marka Farmaajo wuxuu eegayaa iyo reerkiisu idinka maxaa idiin danaa. Waxaa jiray haddaba heshiisyo hoose oo ay galeen Soomaaliya madaxdeeda iyo qaar ka mid a Soomaalida kale ee hoos jooga Kenya iyo Etoobiya madaxdooda. Ninka la yidhahdo Aadan Barre Ducaale ayaa jerman ka ahaa heshiiska, waxaanu ka dhacay Kenya, waxaana ku wada hadlay Farmaajo, Aadan Barre Ducaale, nin la yidhaahdo xildhibaan Kenya ka ahaan jiro Faarax Macalin la yidhaahdo, Cabdi Iley. Safarkaasina wuxuu ahaa safar uu Cabdi Iley laftigiisu joogay Nairobi, mooji inaad xasuusataan, oo dhowr bilood ka hor ahaa, oo la odhan jiray wuxuu la shirayaa oobadii ama dadkii nabaddiidka ahaa ee Etoobiya kasoo horjeeday buu la shiraya. Arrintaasi arrin beena bay ahayd, waxna aanay ka jirin, siyaasaddan la doonayo in lagu majarabaabiyo dadka. Laakiin xaqiiqda dhabtahay waxay ahayd heshiiskii bartaa lagu galay wuxuu ahaa heshiis ballaadhan oo beelweyntaasi wixii iyaga u dan ahaa ay kaga wada hadleen. Waxay markaa ku tashadeen dhowr qodob. Kow, inaanay kursigan waxa weeyaan banaynin, jilibadana u aasaan sidii ay u adkaysan lahaayeen kursigan, xilkana aanu isu bedbedeli lahayn, sidii ay deegaanadooda dhinac kastaba ha ahaadaan ay u horumarin lahaayeen, deegaanada kale ee Soomaalidana priority-ga looga saari lahaa kuwooda gaarka. Arrimo fara badan ayaa halkaa lagaga heshiiyey. Heshiisyada midhihii aynu ka aragnay ee kasoo baxay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo ee reer Muqdisho ee xisbiga Wadajir ee madaxda ka ah, marka uu Kenya tegey waxaa kasoo xidhay hudheeladii uu xafladaha ku qabsanayay ninka Aadan Barre Ducaale la yidhaahdo. Aadan Barre waa xildhibaan Kenyaan ah. Maxaa dhexgeliyey jaaliyadda Soomaalida ah ee Kenya ku nool? Isweydiiya. Waxaa dhexgeliyey wax kale maaha, heshiiskii la galay baa wuxuu ahaa in la istaageero oo reer ahaan la isu taageero, oo ka xaggan joogay iyo ka xaggaa joogay iyo mid kastoo meel kasta joogaa aan waxaweye lagu cidlaynin meesha. Waa heshiiskii la galay. Cabdi Iley isagaa oromkan kusoo xidhay waxa weeya ninkan Farmaajo. Sabab kalena uguma soo xidhin, wuxuu ku soo xidhay in ay dowladda Etoobiya taageerto Farmaajo iyo siyaasaddiisa si aan mucaaradka Soomaaliya awood u yeelanin deega, si aan mucaaradka Soomaaliya awood u yeelanin. Haddaba halkaa waxaa idinka cad silsilad weyn oo isku xidhan oo dhinac walba lihi inay Soomaalida dhex taallo, arrintuna ay ka weyn tahay inta idinku aamoodaysaa. Waxaa laga yaabaa in qaarkiin u fekerayaan oo isleeyihiin malaha waa iska wax yaryar oo arrin yaroo waxa weeyaan heshiis yaroo dee quseeya badaha iyo waxaa jiro, waxaas inaa isweydiinaysaan baa laga yaaba. No, ma waxaan tusaale kuu siinayaa aad isweydiisaa. Waxaa jiray rag aada u ololeyn jiray oo qaylin jiray berigii Etoobiya iyo Kenya Xasan Sheekh uu la xidhiidhi jiray, oo madax Soomaaliyeed isku sheegi jiray, oo waxa weeye siyaasiyiin ahaa, oo ay raggan isku beel ahaayeen. Meeye raggii? Xaggay qabteen? Bal idinku isweydiiya, xaggay qabteen? Ninkii Sakariye la odhan jiray meeye? Inamadii ilmo ciyaar jecel la odhan jiray ciyaari jiray dhaantada idinku mashquulin jiray meeye? Kuwii iska oohin jiray asay baanu xidhanaynaa Etoobiyaanu asay u xidhanaynaa cayn kala odhan jiray meeye? Wixii meeye? Bal isweydiiya. Waa filinka la dhigay ee ah inaan siyaasadan reerka cidina kasoo horjeesanin, reerkuna meel kasta uu joogo uu istaageero oo siyaasad ahaan isku taageero. Haddaba Soomaalida laga caqliga badiyey ee deegaanadoodii la haysto ee intooda kalena la doonayo sidii loo waxyeeleyn lahaa in laga shaqeeyo, waxaa fiican in waxa weeye ay baraarugaan, inay baraarugaan baa fiican, oo aad siyaasadda maalinba meesha ay marayso aada la qabsato, fahanto, qorshana ka yeelato. Maanta magaalada Muqdisho shacabkeedii waxay noqdeen sidii Falastiinida inay dhagax tuurtuuraan, waddooyinka la xidhxidho, lagu qasbo, laakiin inaynan waxa weeye amarka dowladdu qasab ku shaqaynayo. Muqdisho waxaa ka taliya oo ciidamo ka ah oo xasilin la yidhaahdaa inamadii Puntland laga soo qaaday iyo Jubbaland. Maxaa Galmudug iyo Baashi looga soo qaadi waayay inamo? Bal isweydiiya.
Awood baa la dhisayaa meeshan, awood weyn baa la doonaya la dhiso mustaqbal. Istaraatiijiyadiiyo baleenka la wataa waxa weeye in awood weyn oo mustaqbalka dambe aan la hinjinin la dhiso. Awood ciidan ha noqoto, mid siyaasadeed ha noqoto, mid dhaqaale iyo deegaan ha noqoto, intaaba. Adiga haddaba maxaa kuu qorsho ah? Waa inaad isweydiisa adiga waxa kuu qorsho ah. Ma aha inaad ku wareegto maantaba Xeef baa ku kacsan yihiin, xildhibaanadii baa Xeef ku kacsan. Waa arrinta adiga lagugu kiciyey wey. Eg, adiga waxaa lagugu mashquuliyey bes in Xeef la kiciyo, xildhibaanadiisa lagu jeediyo, hebel Sheekh Shaakir iyo Xeef murmaan, si aan maamulkiina u shaqaynin oo meel u gaadhin oo aydan kuwa kale waxba ula qaybsanin. Intee bes hadee in maalinna Waare la keeno, maalinna mid kale la bedelo, maalinba mid lagu bahaleeyo, in miiqaamkii caasimadda ee aad dooni jirtay natin la yidhahdo waxba kama jiraan, in cunaqabatayn siyaasadeed iyo mid dhaqaale dhinac walba lagu saaro. Laakiin Puntland iyo Jubbaland maxay waxaasi uga dhici waayeen? Bal isweydiiya, Puntland iyo Jubbaland maxay uga dhici waayeen baarlaman madaxdooda ka keena mooshin ama isqabsi siyaasadeed? Ama halkaa wax badan baad ka fahmaysaa. Rool waxaa ku leh dowladda Farmaajo inay maamulada kale curyaamiso, maamuladoodana madaxa u sii dayso. Rool weyn bay ku ciyaartaa. Tusaale ahaan baan ku tusayaa, waxaan tusaale ku tusayaa waxa weeyaan ayaamihii dhaweetay ee Puntland ay isku kacsanaayeen. Innaga filimka laynoo jilayay, dee filim baa laynoo jilayay, ma ahayn kacdoon Puntland iyo ay isku kacsan yihiin federaalku ama Farmaajo ma ahayn. Laakiin waxaa lagu heshiiyey in cunaqabatayn dhaqaale si loo saaro dadka reer Muqdisho Imaaraadka laga soo qaxiyo Muqdisho. Dabeetana Imaaraadkii Muqdisho laga soo qaxiyey Cabdiweli uu isbaaro u dhigto Abudabi, oo Abudabi ka baroorto, yidhahda annagu kuma raacsanin deegaanka, iyagu waa kaa kaayaga kaalaya ku soo dhawaada. Hadeega cidda la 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 wax loo darnaysiiyey wa aya markaa? Adeeg, cidda dhaqaalahoodii lala dagaalamay, caawimadii la siin jiray meesha laga saaray, ee waxa weeyaan albaabadii laga soo xidhay waayo? Puntland way u joogtaa DP World, way u joogtaa waxa weeyaan Imaaraadkii kama bixin, laakiin adiga waa lagaa soo saaray deegaanadeeda. So why? Dhibaatadu maxay tahay? Halkaa wax ka fahan, wax badan fahan. Filim baa lagu jilay markaa ah dowladda federaalka iyo Puntland way is haystaan, oo dowladda federaalka iyo maamuladu markay isqabsadaan waynu naqaanay oo way faragelin jirtay markiiba, oo waa tii maamulkii Hirshabeelle baabiisay ee madaxweynahoodii bedeshay ka takhallustay, waa tii Xeef ku kicisay balaayiinta kale. Maxay kuwan ay waxa weeyaan ula dhigi weydey filinka ay dhigayaan? Hadda idinku fahma, reer Muqdisho iyo dadka deegaanada ka soo jeeda caqliyan waxaad moodaa in laga caqli badiyey baad moodaa, in laga caqli badiyey ayaad moodaa. Laakiin diyaargarowgoodu ma yaraa, kacdoonkooduna ma yaraa, way soconayaan. Anigu run baan idiin sheegaya. Soomaaliduna way isbaratay un, oo waxay isku baratay waxa weeyaan nin berri la aamini karo iyo nin waxa weeyaan natina. Hadduu keeno Sheekh Dirir, hadduu keeno ama sheekhyada ugu waaweyn Soomaalida aan la aamini doonin, la odhan doono war waa kii waxa weeyaan nooca ah. Maanta ceebtiinii kolley Soomaalidu waa arkaysaa, dhinac walba ha noqoto. Dagaalkii aad wadeenna waa ku jabteen oo ku fashilanteen. Siyaasaddiinuna si ay mustaqbalka dambe usoo noqon doonto Allahu aclam. Baryo dhexdaasa oo intii aanu ninkii afweyne afka weynaa ka takhallusnay, siyaasadda waad ka dhimateen, siyaasadda waad ka dhimateen. Sababtaa u dhimateenna dee dilkii annagu aanu idin dilnayba, aanu idinka saarnay meesha. So iminkaad soo yara noolaateen oo reer koonfurka idin yara aaminay, wax kale ma aha. Reer koonfurka masaakiinta baa idin yara aaminay oo yidhi war dadkani dalka inala leeyihiin, dadkani waa dad Soomaaliyeed, waa inay taliyaan oo xaq u yeeshaan inay talin karaan. Xitaa Qaramada Midoobay baa waxay soo saartay, wallahi been idin sheegi maayo, in madaxweynaha Soomaaliya aanu noqon karin cid kale oo ka baxsan beesha Hawiye. Waa markii doorashadii ugu dambeysay ee Xasan Sheekh qiranqiirka kusii jiray. Ma been baan ka sheegayaa? So dadkii idin yara aaminay maanta inaad dib ugu jeesateen oo aad iyagii baabiiseen oo aad la dagaalanteen oo aad kursigii reernimo uga faa'iidaysateen, ummaddu way arkaysaa. Dib dambena cid idiin dooranaysaa ma jirto.
Laba arrimoodna Soomaaliya intuu Farmaajo haysto ha ka yaabina in laga suurogeliyo. Anigu run baan idiin sheegay. Kow, waxaa la odhan jiray dowladdani waxay keenaysaa oo dalka gaadhsiinaysaa doorasho hal cod iyo hal qofa. Never, never. Ma damaca Farmaajo maaha, damaca reerku leeyahayna maaha. Laba sababood baana u ahayn. Doorasho hal qof iyo hal coda, kursi dambe oo madaxweynenimo oo ay ku helayaan ma jirto. Kursi dambe oo madaxweynenimo ay ku helayaan ma jirto, waayo majority ahaan marka loo eego dee ma degana Soomaaliya dadkan. Ninka Kenya joogaa Kenya kama soo codayn karo, waa xaqiiq. Ka Etoobiya joogaana Etoobiya kama soo codayn karo. Laakiin yaa ka degan Soomaaliya? Soomaaliya waxaa kala degan oo idinla jooga waa inta Garoowe joogta, inta Gaalkacyo joogta iyo inta joogta allahuma salli calaa sayidina Maxamed, meesha la yidhaahdo Boosaaso. Markaad isku waradaydo waxaa ugu dad badan magaalada Boosaaso la yidhaahdo iyo deegaankeeda. Iyaguna ma gaadhaan 200,000, ma gaadhaan dadka ku nool gobolka Bari ee la sheegaa 200,000 ma gaadho. Okay, marka ma doonayaan, umana qorshaysna, siyaasaddana uguma jirto inay ku tartamaan doorasho hal cod iyo hal qofa, dhinacay doontaba ha noqoto, sababtay doontaba ha noqoto. Sidaa daraaddeed mid kalena ma doonayaan, oo ma doonayaan in nidaamkan federalismka ah dadku ay u sinaadaan oo nin waliba xaqiisa uu xaqa u leeyahay uu helo, ma doonayaan. Waayo taa hal qof iyo hal coda waxay ku diidayaan cod yaraan ay ka baqayaan iyo in lagu muquunin doono xagga codka. Tan kale ee ah nidaamka federalismka ana waxay ku diidayaan iyadana maamulada ay leeyihiin way yaryihiin marka loo eego maamulada kale ee Soomaaliya ka jira. Waxay xoog ku heleen, xoog ma aha inay deegaan ahaan u leeyihiin, laakiin waxay xoog ku heleen meesha la yidhahdo Jubbaland oo Soomaaliya oo dhani wada degan tahay, weliba dad kale ay u badan yihiin, ay xoog ku heleen inay ku qabsadaan. Puntlandna dee waa meesha keliya u gaarka ah. Okay, haddaba maadaama oo beeshan Hawiye la yidhaahdaa ay laba maamul leedahay, iyagana awoodoodii marka la isku soo xooriyo ee ay kaarto iyo siyaasad iyo awood iyo tollaay wax walba sameeyeen, ay laba maamul ku heleen, ma doonayaan in federalismku sii ballaadho oo aad maamulo kala yeelato adugu. Waa ta caasimadda ku hortaagan in Banaadir ay maamul yeelato, waa ta ku hortaagan ee diidan weeyaan. Hamoodina in Hawiye diidan yahay, anigu run baan idiin sheegay in Hawiye diidan yahay hamoodina, in cadcadku diidan yahay hamoodina, in cid kale diidan tahay hamoodina. Cidda diidani waa ciddan aan kuu sheegayo. Sababta ay u diidan tahayna waxa weeye saddex maamul inaad yeelato, iyaguna laba maamul yeeshaan, uma arkaan inay sax tahay, inay sax tahay uma arkaan. So labadii dhinacba kuma ogola dhinacnaba. Adiga haddaba maxaa kuu caqliya markaa? Adiga siyaasaddaadu maxay ku guulaysanaysaa? Waa inaad in badan ka fikirto waxay siyaasaddaadu ku guulaysanaysaa. Siyaasaddaadu waxay ku guulaysanaysaa, kow, horta cidna ha dulmiin, laakiin xaqa aad adigu leedahay inaad hesho, xaqa adigu aad leedahay inaad hesho bay siyaasaddaadu ku guulaysanaysaa. Anigu kuma lihi dulmi, kuma lihi xoog ku qabso, kuma lihi la dagaalan, kuma lihi sidan dheh, laakiin waxaan ku leeyahay xaqa aad leedahay keliya dhacso. That's it. Xaqa aad leedahay waa maxay? Dalka waxaa la yidhi waa federal, nin waliba deegaankiisu maamulanayaa, deegaankiisu ka tashanayaa, hadday dhaqaale noqoto, hadday wax kale noqoto. Okay, haddaba adiga deegaankaaga maxaa ka dhigay centralka Soomaaliya oo dhan u dhexeeya? Maxaa ka dhigay? Dad baa waxaa loogu sheekeeyey waa caasimadii, oo mar hadday caasimadii tahay dee caasimadda waa la wada leeyahay, Soomaaliya oo dhan baa. War caasimadda cidiisuma diidana, no problem, Soomaaliya o dhan ha iska joogto, laakiin dee deegaanka caasimadda ku xigay ee ku xeeran dad baa oo degan oo la xuquuqa kuwa Garoowe leh iyo kuwa Jawhar leh iyo kuwa Baashii leh, oo ay tahay inay xaqooda helaan. War adigu waxaad tahay maamul yaroo yimaada, hoos yimaada dowladda federaalka. Maxaa ugu qoran Darwiish dhashiisi? Adigu maxaa tahay Darwiisha? Soo aniga ima hoos yimaadid intaad iska dayso federaalka waxaad sheegayso. Markaynu federaalkii waxaa ka tagno, adigu soo aniga ima hoos yimaadid. Ninkaad kabaa ka tolanaysa kuwiisaa la eegaa. Dee adigio addoon iyo ama aha inaad igu tiraahdo meel kaleynu hoos tagnaa iyo sidan aynu nahay sidan.
Addoonnimadaada waa inaad ku jirto. Addoonnimadaada waa inaad ku jirto meesha doonta kasoo jeeda. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Barnaamijkan intaasun baan ugu talagalay. Waxaan idin leeyahay noolaada.